Isku daawee dhirta Ilaahay uu kasoo saaray dhulka si aad u hesho caafimaad taam ah. Shaaxan 100% waa huwaa inuu ku anfici doono. Wuxuu kaa caawinayaa alaabtan caadada haddii ay kugu dhegto. Waxaa kaloo uu kaa caawinayaa hurdo fiican inaad heshid. Wuxuu kaa caawinayaa gaaska caloosha haddii aad qabtid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaasha Ruumi Jannaal inala البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka maalin cusub. Waxa weeye videogii aa wada sugayseen ee shalay TikTok aan soo geliyey, shaaxa sactar, waxa uu taro, faa'iidooyinkiisa iyo qaabka loo kariyo, siduu u egyahay iyo waxa aan ka faa'iiday iyo waxa aan ku baaray, intaba waa inla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan tijaabin doonaa jelmadan. Saa ujeedaan waa ka baqayaa, halkaasaan biyo karkarayaan ku shubay, waa tijaabinaya. Haddaba videoga codka caadiga ah oo mubaasharo ah ayaa iniin sii doon doonaa si aad u fahantaan. Stiikarada iyo maxaan ku rahaa sawirada dhammaanna waa inii dhigayaa meesha oo waa arki doontaan. Waxaan rajeeya inaad ka faa'iidi doontaan videogan channelka weynaan soo geliyay si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Like-ta noo saar, noo subscribe, asxaabtaada la sii wadaag si dad badan oo adigoo kale qurqurux badan inoogu soo biiraan.
Waa shaaxa sactarka inii sheegayay, aad iyo aad u fiican yahay. Wuxuu daawo u yahay xanuunaadka jirkaaga ku jiro oo dhan ayuu daawo u yahay. Wax lasoo koobi karo ma ahan. Siduu u egyahay iyo qaabka u egyahayna insha Allah waa aynu tusi doonaa. Soo dhawaada inan leeyahay. Channelka subscribe saara, ilay garee, asxaabtaada usii share garee. Aan dhalaasaan ku shubtay, xataa ilmahayga u kariyaa, gabdhahayga u kariyaa. Markii tabaaraka Allah, caado wareerka, qalqalka caadada ku yimaada, waxaasoo dhan waa in anfacaya. Soo karayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu kala filtareynaya bahalka aan ina dhahayay talo koob miya? Koob ma ahane, waa wax loogu talagalay in caleenta lagu dhex shubo, kabacdina uu filtareeyo, ma fahantay? Filter ahaan oo uu filtareeyo oo qashinka uu ka reebo, kabacdina isaga hoos uga dego. Ketligaana waa tijaabinaynaa maanta, Ilaahay naguma qarxiyo. Hadba waa ka fogaanayaa dabka, waa ka fogaanayaa. Sactarkana waa ku karsanaynaa. Sactarka waxtarkiisana insha Allah waa iniiga sheekeyn doonaa. Gabdhaha sactarkan u baahan waa gabdhaha oo xeedka uu maaragtay uu ku xumaado shaharlaha bisha, yaa calanka guduudan markuu soo socdo, tacbaanka ku noqoto, ku xanuunsatid. Gabdhaha calooshu ay maaragtay gaaska uu kaga kaco. Gabdho badan waxaa jiro caloosha gaas kaga kaco, anigu aan kow ka ahay. Ana marka wuxuu iga daaweeyey aan inii sheegaya insha Allah waxyaalaha uu daawada uu leeyahay. Waxyaala badan uu daawo u leeyahay sactarka, geed la yareysan kara ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynaya maanta inaad ka wada faa'iidaan, aadna iisoo duceysan. Hadda ka horna waa inila wadaagay Snapchat hadday noqoto, hadday TikTok noqoto, 2 sano ka hor miyaed ma garanayo, waa inila wadaagay. Laakiin maantana waxaan jeclaystay in aan maaragtay aan inila wadaago waxtarkiisana aan inii sheego. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu waxtar u leeyahay, uu u fiican yahay xanuuno badan uu u fiicaya, sida daadinta timaha, hadday timaha ay kaa daadanayaan. Haddii maxaan ku iraahdaa, waa soo karkaray, ujeedaan? Maasha Allah, wuu soo karkaray. Inii dhaweeye, ujeedaan horta? Yes, ujeedaan soo maa? Indhaha maal anaa dharunaya ujeednaay. Okay, wuu noo soo karkaray cabaar, kabacdina waa diminaynaa bis. Wuu soo karkaray intaasaa. Yes, cabaar wuu sii karkarayaaba. Bismillahi raxmaan, ilaah nagu amaan yaal dhalo wax ku karsada dhibaatadeeda leedahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, uma baahna inaad kala shaandhaysid. Karligiina waa tijaabinay oo waa karinay. Maasha Allah, khatar waaye shaaxa. Marka muxuu daawo u yahay? Shaaxanaa rabaa inaa inoo sharaxo waxyaalaha uu daawada u yahay, waxyaalaha uu maaragtay uu ka anfici karo ayaa rabaa. Horta uurku jireenkoo dhan, caloosha uurku jireenka dhibaato ma ka qabtaa? Sida in gaas uu caloosha kaaga kacayo kale. Marka ani fiiriya, markaan digiraha cuno, ay nooc digir Soomaali markaa cuno, hadday noqoto geley, hadday noqoto digir guduud, hadday noqoto salbuko, hadday noqoto cadis, ay digir dhulka ka baxa haddii aan cuno, caloosheeda gaas wuu ku kicinaya. Waagii horena ma lahaan jirin, sanadaha dambe wax ii yimid waaye oo calooshu. Waageyga hore caadi ahaan jiray, digiraha aadaan u jeclaan jiray, waa cuni jiray, walaalayaalow. Hadda laakiin waxaa igu soo saa-iday markii alaal digirta markaa cuno, caloosha waa dibiraysaa. Caloosha waxaa dibiraad, waxaan dareemayaa gaas inuu caloosha uu iiga kacsan oo kale. Ma aqaan, laga yaabo inaa adigna ilamid tahay oo gaas caloosha uu kaaga kaco markaa cuntooyinka qaas aad cuntid.
Shaaxa marka wuxuu iga kaafiya inii sheegaya gaaska caloosha markuu iga kaco kale inaan isticmaalo oo aan karsado, kabacdi calooshii gaaska uu i degaya anoo arkaya koobka inta ugu dambeeya marka aan cabo. Commentigana igula soo wadaaga haddii waxa inii sheegayo uu inii shaqeyn waayo, commentiga igula soo wadaaga. Wax kale inii sheegi doonaa. Shaaxan 100% waa huwaa inuu ku anfici doono, hadday noqoto gooryaanka, hadday noqoto maaragtay, waa iska ogtihiin gabdhaha yaryarka ah iyo dumar waaweyna waxaa jiro waqtiga xeedka marka uu soo socdo in aada ugu dhibtoodo, xeedka dhexdiisa aada ugu dhibtoodo, maaragtay, waxba aan ka imaanin. Alaabtan huduu huduu calooshaada oo dhan waxay ka dhigaysaa relax, xiidmahaaga, calooshaada, waxa gudaha ku jiro, organiga gudaha ku jiro oo dhan waxay kaaga dhigaysaa natural, yacni relax, way seexanayaan adoo arkaya ayaa la seexinaya. Okay, kale u fiican tahay inii sheegayaa timaha daato oo kale, saliidda aa isticmaalaysid waa ku dhex darsan kartaa sactarka. Saliidda aad timaha u isticmaalaysid, saliid saytuun ha noqoto, ay saliid adigaa isticmaalaysid, wax walba oo timaha aa marsanaysa oo saliid ah waa ku dhex ridan kartaa geedka sactarka ah. Gabdhaha guryaha noo joogo oo ogtiin, gabdhaha guryaha noo joogo markay alaabta kusoo dhowdahay, calanka cas kusoo dhow yahay, xanuun badanay dareemayaan, mararka qaarkood barastamoolka ma caawinayo. Alaabtan hal koob u kariya, faa'iida iga faa'iidaysta. Wallahi alcadiim, wax badan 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 aa ka dareemi doontaan. Waxaa inii sheegayaa marka faa'iidooyinka uu leeyahay, aan hal iyo laba lama soo koobi karo, laakiin waa inii soo koobaya. Isugaya, isug. Fawaa'ida faa'iidata nabaat الزعتر. Adduunka wax walba hadda Google jira, ma fahanteen? Wuu soo baxayaa, screenshot ka qaado, waa kaasa. Fawaa'id nabaat asactar, faa'iidooyinka uu leeyahay geedka sactarka ah waxaa ka mid ah lagu yiri uu kow wuxuu ku kordhinayaa daakirada ama fakarka maskaxda. Dad waxaa jira ilowshaha, marka ilowsha badan aad dareentid oo kale, ilowshaha uu bato, haddaa isticmaashid shaaxan mar walbaba daakiradaad maasha Allah wuu soo noqonayaa. Lambar 2, tandiif wa tadhiir juruuxa wa quruuc. Waxaa kale uu tandiifinayaa ama uu nadiifinayaa dhaawacyada jirka kaa gaara. Okay, waxaa kale uu manshat mumtaaz lijildat raas, jalda arraas. Waxaa kale uu anfacada ah timaha, maaragtay, markii ay xiirmaan oo kale oo waxaa kasoo baxbaxdada nabra kasoo baxbaxaan oo kale oo maaragtay fuqti ka yeesha timaha, jildiga, yacni gudaha timaha markay xiirmaan waxa ka hooseeya sheegaya jildiga. Okay, waxaa kaloo u fiican yahaa lagu yiri jihaas alhadmi wuu fiican yahay. Waa hadda idiin sheegaayo waaye. Jihaas alhadmi waxaa laisku yiraahdaa inta uur ku jirta oo dhan, xanuunada uur ku jirta oo dhan, gaaskiyaa soo galaya, caado wareerkiyaa soo galaayo, waxyaalahaas dhanaa soo galaayo. Waxaa kaloo u fiican yahay yaziidu wasn aljism, oo qofka raba inuu iscayiliyana wuu u fiican yahay, waa wasniga wuu kordhiyaa. Okay, wasniga wuu kordhiyaa. Waxaa kaloo uu u fiican yahaa lagu yiri dadka ciridka ka jiran, halkaa majeedaa, halkaas oo ciridka ah, dadka ciridka ka jirana aada ugu fiican yahay. Waxaa kaloo uu joojiyaa yakhifu tasaaqud alshacar. Waxaa kaloo uu joojiyaa shacarka oo maaragtay daadanaya mar walbaba wuu joojiyaa. Okay, waxaa kale uu ku anfacayaa ayaa lagu yiri, batarigiyaa iga dhacay asxaabta, asxaabay iga raali noqda. Okay, ilmihii maadaama ay guriga joogaan waa iska qallaca dhacaya. Videoga inaan si live ah mubaashiro inaan inigu duubaa rabaa, ma rabo inaan cod kor saaro. Waxa kale uu daawo u yahay asxaabta, saa ujeedaan, ma arki kartaan, sambabada, itihaabaadka oo sambabada ku dhacana daawo u yahaa lagu yiri, maasha Allah. Iyo dadka oo hawada naqaska uu ku dhago, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu u yahay oo kale uu daawo u yahay dadka dhidida mujeeda se inigu sheegaa. Fiiriya, dad waxaa jiro kilkilooyinka aada uga dhidida oo aada u shiira, isagana aada iyo aada ugu fiican haddaa isticmaashid, waxaas dhan uu kaa caafimaadinaya, ma fahanteen? Ma lagu dhaqaa mise waa la cabaa? Iyo kaadidaba, kaadida hadday kaadidaad arkin, kaadina kuu safaysanto oo kale oo maaragtay xanuunada kelyaha iyo waxyaalahaas iyo aada ugu fiican yahay. Waxaa kaloo fiican yahay khaazaadka caloosha ku dhaca aad iyo aad, maasha Allah. Musqushana waad tegaysaa oo maaragtay khaazaadka. Fiiri hadda naagtan, aniga markaa isticmaalayo ma ogeyn inuu xanuunkan daawo u yahay, markaa isticmaalo kadibaan ogaaday. Saa ujeedaa naagtaas caloosha haysata, waa arkaysaan naagta caloosha haysata.
Waxa uu u daaweeyaha meesha ku qoran yadrud alghazaat wayamnaca takhmaraatan wayanshat shahiyata litacaam. Marka waxyaalahaas oo dhan daawo u yahay geedkaas sactarka ah. Intaas oo fucuuliyaad uu haystaa, mujeedaa, intaasoo dhan waa fawaa'idkiisa waaye oo sactarka uu leeyahay weeyaan. Halkan waa inii soo saaraya. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in maaragtay aad isku daaweyn doontaan dhirta. Wallahi mararka qaarkood waxyaalaha la isticmaalo dhirta ka caafimaad badan. Gabdho, dhirta isku ogaada, maxaan ku rahdaa, isku daaweeya, iskuna ogaada. Aad aad baa idin salaamaya. Waa walaasha Rumiyo ini leh. Intaa videogan iyo video kale oo ka qiimo badan kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.
Arrin hadduu kugu adkaado, ducadan xifdi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka sugan, ducaau ida istascaba alamru aa la yidhahda. Ducada loogu talagalay arrin markuu adkaado: Allaahumma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Ducadan waxaa weeye macnaheeda markaad dhuuxdo: Ilaahayow adaan isu kaa dhiibay, Ilaahayow arrinkayga adaan kuu dhiibtay, Ilaahayow tabar iyo taag wax aan leeyaha malahan, Ilaahayow adigaan kuu soo cararay, Ilaahayow adaan ku magan galay, Ilaahayow arrinkayga ii fududay. Qofkii Ilaahay magan galana Ilaahay ma hoojiyo.
Isku daaweey dhirta Ilaahay uu kasoo saaray dhulka si aad u hesho caafimaad taam ah.